Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahna. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena Aniso Taliso. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahna, oo ku geeriyootay magaalada Garowe si kam ah. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay. Riwaayad ayagoo jilaayaan ayay ku geeriyootay si kam ah ayaa biskoolada ugu fakatay. Waa biskoolada ayada hadda ay hayso ayaa ku fakatay. Ilaahay ha u naxariisto ayaa leeyahay. Waxayna ugu fakatay wiil kaloo majaajiliiste ah. Waa wiilkan hadda biskoolada ay ku hayso ayay ugu fakatay, waxaana lagu magacaabaa Libaax Kabeeye. Ilaahay ha u naxariisto ayaa leenahay walaasheena. Qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ha ugu bishaareeyo. Si kame ayay ugu fakatay. Ilaahay ha u naxariisto ayaa leenahna. Mana fiicno waxyaabahan camal in riwaayadaha lagu jiro ama oo waxyaabahan camal, maxaa la dhihi jiray, riwaayad lagu jiro si biskoolada xabad ku jirto, waxyaabahaas camal in la iska ilaaliyo ayaa fiican. Soomaali haddaan ahnan deg deg ayaa naga batay, inkasta meesha qoraal oo yiile iyo wax qoran ay meesha yiileen. Ilaahay ha u naxariisto ayaa leenahna walaasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waaniin salaama meel kastoo dunida daafeed aa ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiini Quruuja. Maanta maxaan iin wadaa, walaashiini Quruuja? Maanta waxaan iin wadaa waxyaabo murug leh. Waa dad oo dhalinyaro oo majaajileysta ahay oo riwaayado jilaaye ayaa maanta dhibaato weyn soo gaartay. Dhibaatadaas oo ah inay xabad ay ku jilaayeen riwaayadda ay ku fakatay gabadhii riwaayadda tariishada ka ahayd. Ilaah u naxariista ayaa leenahna. Waxaana lagu magacaabaa Anisa Taliso. Laba wiil ayaa riwaayadda la jilaysay oo taqaaniin oo caan ah, maasha Allah. Ayadan gabar caan ayay ahayd oo loola yaqaano riwaayadaha jilaan. Waxaana lagu magacaabayay Asad Diyaabi iyo Libaax Kabeeye. Markii Ilaah u naxariista ayaa leenahay gabadhaas abaayada ah, qabrigeeda Allah u waasiciyo, Jannatul Firdaws Ilaah ugu bishaareeyo. Waa u duceyneynaa dhammaan Soomaali Maxmed u wada duceeya. Soomaalideena wallaahi see wax naga yihiin ma naqaano. Waxyaaba aan lagu kaftamin iyo waxyaaba aanan lagu ciyaarin ayaa iskaga ciyaarnaa. Ilaahay hanaga haya ayaa leenahna waxyaabaha aan ku fududaanayna mar walbo. Marka waa wax u qoran ayay ahayd, maanta ayaa waqtigeeda ku ekeed. Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay ha ugu bishaareeyo ayaa leenahna. See u dhaceen wax lama dhaho, si kam ayaa hadda wiilkaasi xabadda uga fakatay, kasma ahayn ayaa la dhahay. Biskoolada ayaa xabad ku jirtay sida warka nagu soo gaaray. Waxayna riwaayadda ku jilaayeen magaalada Garowe. Haddana waxaa la sheegay in dhammaan xabsiga loo taxaabiye. Waxaana meeshaas ku shoogay ayaa la dhahay Asad Diyaabi oo riwaayadda iska lahay ayaa meeshaas shoog weyn ka soo gaaray. Marka dhammaanna xabsiga ayaa loo taxaabayaa sida warka nagu soo gaarayo, dhammaantoodna xabsiga loo taxaabay. Marka dhammaantood xabsi ayaa loo taxaabaa layiri dadka riwaayadda qoda ka jilaya dhammaantood. Marka maxkamadda ayaa laga sugayaa waxay ku xukumi doonto wax si oo kam ay shilkaas ku dhace. Marka waa arkaynaa maxkamadda waxay kusoo xukunto. Ilaahay ha u fududeeya ayaa leenahay ayagana. Gabadhaasna Allah u naxariisto, si kam ayay ku geeriyootay. Fiidiyowga ayaan waan idin tusi doonaa ayaga riwaayadaas oo hadda la jilaya qaybta ka horeyso wiiga hore la jilay ayaan idinla wadaagayaa daawada. Biskoolada ayada ayaa heeso, waa qaybta horeetood oo wiiga hore, qaybta kale ayay diyaarinayaan hadda markay dhimanaysa sida warka nagu soo gaaray. Marka qaybta kale ayaan idiin soo deynaya walaalahayga qaaliga, daawasho wacan, una duceeya walaashiina. Fiidiyowga hadduu idiin soo gaaro share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. U duceeya, Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bishaareeya, qabrigeeda Allah u waasiciyaa leenahna. Gadaasheedana aninka Ilaahay nama fidneeyo. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena macaan, qabrigeedana Allah u waasiciyo, gadaasheeda Ilaahay aninka nama fidneeyo. Marka daawasho wacan insha Allah, fiidiyowga ayaan idiin soo deynayaa, daawasho wacan.
Inaad tigtoono iyo waxaa midna maana aqaana sida ninkaa u bartay iyo baranaan raalli ka ah ya.
Dhaqso digtoonow.
Saasaa.
Haa, dhaqso. Saa maxay tahay macnaha matoogasha lagu xiraa xagga tabtaadhe, dhaqso. Kan xataa ma yaqaano jacaafka.
Ma weli ma baran ya xabiibi. Okay.
War anaa ku fariiso. Fariiso.
Xero ciidan baa.
Istaag. Dhaqso, dhabaco, istuur. Haa, kac.
Xaaja bas, xaaja bas, xaaja bas, ninkaa saaxiibka eh intaas asaga waxa tusayey in xaniyaali ahayo baan tusayey saaxiib ku tusaale qaado. Ninka raggaa laguma dugto, ninka raggaa laguma dugto. Aniga anaa raalka waxaa waana tababarta hadda oo jid salaanta u saaray.
Naso. Fursaadhe. Digtoonow maraan ku dhawaynaa saa dhahdaa.
Sugtoonow.
Maxaa kaasi macnaha loox iskaga dhigaysaa?
Caloosha day.
Digtoonoo soo maa dhihin.
Ya.
Habaar alle kuu.
Waryaa, mar dambe guriga waxaa ha ila iman, haddii kale guriga waa kaa saaraya.
Anaa kaa guuri.